Sheekh Isxaaq sanadkiisu wuxuu gelayaa markaa Cali bin Abi Taalib, halkaa wuxuu ka sii gelayaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sanadkaasina waa sanad saxa.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan annagu nahay durriyaddii reer Sheekh Isxaaq, kana soo jeeda dadkii wanaagsanaa Nebi Maxamed ka dhashay Carabta.
Laakiin kelmaddan aad leedihiin Carab ma leedin, Carab weeye. Haye, sababta aynu u madoobaanana waxa weeyaan dee waddanka markuu Sheekh Isxaaq yimid ayaynu Afrikaankii meesha deganaa dee u guursaday.
Reer Sheekh Isxaaq waa Carab. Saacaddaa laga bilaabo aanu Carabiyad baabanahay. Soomaalida la sheegaya xaad sheegaysaa waa maxay?
Koonfuri Carab shaqo kumay lahayn. Markaa waxaynu dhammaan wada garanaynaa in aynu innagu Carab nahay, kana soo jeedno. Xataa magaceenna haddaad eegto waxa weeya waa Carabi.
Haddaynu qolada aaminsan dee reer Haashim baynu ku abtirsanaana, dee sadaqadda muu qaadan jirin Nebi Maxamed. Waxaanu leenahay sadaqadna ha qaadanina ee hadiyadaha cuna.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo raygooda ka dhigtay arrin aad baraha bulshada uga dhalisay hadalhayn badan oo ah in qabiilka reer Sheekh Isxaaq ay galaan reer Binu Haashim oo ah qabiilkii Nebi Maxamed, waana kuwa iyagoo ka hadlaya aragtidooda.
Soomaalinta waxay sameeyaan, waxay dhahaan Sheekh Isxaaq binu Axmed binu Haashim. 20 oday bay daaqadda ka saaraan, 20 oday hayay daaqadda ka saaraan. Sheekh Isxaaqna asalkiisu waxa weye waa Carab, wuxuuna ka soo jeedaa marka hore Ciraaq buu kusoo guursaday, haddana Yaman, haddana saas ku yimid dalka waddannada Soomaalida, haa, Saylac. Marka waxa weeye waa Isxaaq binu Axmed binu Maxamuud binu Xusein binu Cali ibnu Lmudahar ibnu Cabdillaahi ibnu Ayuub ibnu Maxamed ibnu Qaasim ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Ciisa ibnu Yaxya ibnu Muxamed Attaqiyi ibnu Cali Alhaadiyi ibnu Muxamed Aljawaad ibnu Cali ibnu Rida Muusa Alkaadimi ibnu Jacfar Alsaadiq ibnu Muxamed Albaaqiri ibnu Cali Zayn Alcaabidiin ibnu Alxusein Cali bnu Abi Taalib ibnu Cabdilmutalib. Sheekh Isxaaq sanadkiisu wuxuu gelayaa markaa Cali bin Abi Taalib, halkaa wuxuu ka sii gelayaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sanadkaasina waa sanad saxa. Laakiin su-aasha maalmahan soo korodhay, dadku intayna ka jawaabin waxaa la gudboon inay taariikhda soo baadhaan oo kutubta laga qoray iyo meelahay ku qoran tahay ay soo baadhaan. Markay kutubtaa soo baadhaana inay ka jawaabaan. Inuu qof walba meel ku dhufto oo wuxuu doono idhaahdo ma aha. Historyga dib ha loo soo baadho, taariikhda ha la soo baadho. Af Soomaali way ku qoran tahay, waa la daabacay, Carabi way ku qoran tahay, luuqado badan baa lagu turjumay. Markaa dib haynuu soo baadhna.
Markaa ummadda Soomaalidu, gaar ahaan ummaddayna Somaliland ee su-aashu ay ku saabsan tahay, waxaynu nahay ummad jirta, luuqadeeda iyo dhaqankeeda iyo diinteeda leh, kuna faanaysa. Haddaynu qolada aaminsan dee reer Haashim baynu ku abtirsanaana, dee sadaqadda muu qaadan jirin Nebi Maxamed. Waxaanu leenahay sadaqadna ha qaadanina ee hadiyadaha cuna.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan annagu nahay durriyaddii reer Sheekh Isxaaq, kana soo jeeda dadkii wanaagsanaa Nebi Maxamed ka dhashay Carabta.
Koonfuri Carab shaqo kumay lahayn. Markaa waxaynu dhammaan wada garanaynaa in aynu innagu Carab nahay, kana soo jeedno. Xataa magaceenna haddaad eegto waxa weeya waa Carabi. Markaa iyagu ma aha, way iska sheeganayaane, shaqo kuma leh, waa Afrikaan asala weeyaan.
Sheekh Isxaaq waa Quraysh asalkiisu, Xasan iyo Xuseen, Xuseen buu ka yimi, soomaad garan. Yeman markuu ku soo qaxay wuu hablahiisii iyo inamadiisii isagoo watuu yimi, waar soomaad garan. Halkaa wuu ku guursaday, afar baana Yemankii joogaa, soomaad garan. Laakiin kelmaddan aad leedihiin Carab ma leedin, Carab weeye. Haye, sababta aynu u madoobaanana waxa weeyaan dee waddanka markuu Sheekh Isxaaq yimid ayaynu Afrikaankii meesha deganaa dee u guursaday.
Aqoonsigii Carabta inoo soo wadaa.
Dad kale annagu waxaanu nahay Soomaaliya, ma nihin Carab. Carab nasabkeennii baa galay, nasabkeennii baa galay. Haddaad nasabkaaga diidayso ood leedahay anu nasabkaa maihi, dee ma garac baa tahay waaye, waa ina caddayso weeye. Markaa 2014-kii baan anigu bilaabay baxdigaa, waanan ogaa way jiraan meelo khada yari ku jiro oo la sixi karo, waana weliba wax sixiduna laba magacoo la isku qaldayoo sida Haadi iyo Caskari oo kalaa, oo la odhanayo ninkan Caskari muu jirin ee waxaa jiray Haadi oo saxa. Waa sax weeyaan in sidaasoo kale looga niqaasho oo looga doodo, laakiin nasabkeennu inuu jiro oo nasabkaa ilaa Nebi Maxamed sal ly slame aynu ku abtirsanayno iyo Haashimiyadii iyo reer Bani Mudalib waa nasab saxa, waana la xaqiijiyey. Iska daa innaga ee waxa wax ka qoray xataa culimmadii hore.
Hoodan Naasir Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Hargeysa.